Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan ardayda. Kusoo dhowaada mar kale channelka ABA Language Center oo aga barateen barashada luuqadda Sawaaxiliga iyo Englishka. Aad ayaa ugu mahadsantihiin asxaabta markaasi codsigii shalay kasoo jawaabay oo markaasi soo booqday channelka YouTube-ka, subscribe-ka noo saaray. Codsigii waa ka jawaabteen. Haddii aad ku cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa in channelka markaas aad soo booqato, si naxariis lena subscribe aa u saarto, sidoo kalena aad follow garayso TikToka si cashirada aan usoo gudbin aga faa'iidaysataan, wanaaggana iskugu caawino insha Allah. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay su-aalaha markaasi laga yaabo in haddii safarka ku cusub tahay iyo haddii aad safarto laakiinse aan garan jirin luuqadda Sawaaxiliga aad ka faa'iidaysato. Maswali na majibu, maswali na majibu. Habari yako? Nzuri sana. Unaenda wapi? Ninaenda Nairobi. Ninaenda Nairobi. Habari yako? Nzuri sana. Unaenda wapi? Ninaenda Nairobi. Haddii markaasi bilow aad tahay marka maswali na majibu, maswali waa su-aalo, na majibu iyo jawaabo. Marka haddii aad bilow tahay luuqadda, xoogaa markay kuu bilow tahay waxaa u maleysaa inay adag tahay, balse ma adka. Sawaaxiliga sida Englishka oo kale ma aha. Qofka akhrinta Soomaaliga bartay wuu akhrin karaa. Marka qeyb qeyb u kala qaado. Hadda cashirkan laba qeyb waaye. Qeybtaas hore qaado, qeybta dambe gadaal dambe ka dhegeyso, hasku dhibin. Marka dadka qaar waxay dhahaan Sawaaxili way adag tahay, run ahaantiina ma adka. Habari yako, xaaladaada ka waran waaye. Nzuri sana, waa fiicanahay. Unaenda wapi? Halkee u socotaa? Unaenda wapi? Halkee u socotaa? Ninaenda Nairobi, Nairobi aan u socdaa. Ninaenda Nairobi, Nairobi aan u socdaa. U'da marka markaasuu ka bilaabanayo mar walba, cashirkii horena waan soo sheegay. U haddaa aragtid adaa lagula hadlaya, u adaa lagula hadlaya waa wewe. Intii uu qofka soo qaadan lahaa wuxuu adeegsan karaa u. U marka waxay markaasi taagan tahay booskii wewe taagan tahay. Marka u haddaa aragtid waa inaa fahantaa. Adoo markaas unaenda lagu dhahay, uda su-aal lagu weydiiyey, adna u kuma jawaabi kartid. Dadaa waxaa arkaysaa banaanada Sawaaxiliga ka bartay, marka u la dhaho ayagana u ku jawaabayo. Tusaale kale, unaenda wapi ayaa laleeyahay, markaas wuxuu leeyahay unaenda Nairobi, waana qalad. Marka unaenda u haddaa aragtid waxaa ku jawaabaysaa ni. U haddii lagu warsado ni ayaa ku jawaabaysaa. Unaenda wapi? Xaggee u socotaa? Ninaenda, waxaan u socdaa, Nairobi, Nairobi ayaa u socdaa. Umetoka wapi? Nimetoka Garissa. Leta sheria ama toa kitambulisho. Nimesahau nyumbani. Umetoka wapi? Halkee ka imaatay? Umetoka wapi? Halkee ka imaatay? Nimetoka Garissa, Garissa ayaan ka imaaday. Leta sheria, sharciga keen. Ama waxaa lagu dhihi karaa toa ama waxaa waaye toa kitambulisho, soo saar kibaandhaha. Nimesahau nyumbani, guriga ayaan kusoo hilmaamay. Markaas su-aasha jawaabta ku habboona gelin kartaa haddii aad soo hilmaantay. Waa kas tusaala kasoo qaatay. Marka umetoka wapi? Halkee ka imaatay? Nimetoka Garissa, Garisaan ka imaaday. Leta sheria, keen sharciga. Ama waxaa lagu dhihi karaa toa kitambulisho, soo saar kibaandhaha. Nimesahau, waxaan kusoo hilmaamay, nyumbani, guriga. Aad ayaa u mahadsantihiin la socodka barnaamijka. Intaa ku kulmeyna barnaamijka mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.